بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 587 عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لعن الله الواصلة والمستوصلة والواشمة والمستوشمة. وقال نافع: الوشم في اللثة أما في اللثة. متفق عليه. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 24-kii bishii shanaad, Jamaadul Uula, sanadka 1446, isla markaana waafaqsan 26-dii bishii 11aad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qaybihii ku saabsanaa almar'atu wamaa yatacallaqu biha, dumarka iyo waxyaabaha ayaga ku saabsan oo xagga fasaadka iyo dhibaatada ay leedahay iyo saameynteeda. Ilaa dhowr xadiid baanu soo qaadanay ayaamahan oo dhan, mowduucaasaanu dhex mushaaxaynay. Maanta waxaanu ka dhiganaynaa ciwaanka litakun ziinatuki ayuha almuslima baciidatan can ghadab illaahi. Litakun ziinatuki baciidatan can ghadab illaahi, bimacnaa ha ahaato, litakun ha ahaato, ziinatuki ziinadaada iyo isqurxintaada, baciidatan mid ka fog, can ghadabillaahi cadhada Ilaahay mid ka fog, oo cadho Ilaahay tu aana kuu soo jiidaynin waa inay tahay waxaanay gabadhu isqurxinayso oo isku waxinayso. Xadiidkeennan waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba soo saareen. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu halkan ka caddaynaya khatarta ay leedahay waxyaabaha ay maaragtay dumarku ay qaarkood isku sameeyaan, lacanada ku soo degtay iyo sida lagu sheegay. Cabdullahi bin Cumar radia Allahu tacaala canhuma wa ardaaba wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: lacana Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khabarra waa laga dhigi karaa, ducaau calayhina waa laga dhigi karaa. Lacana Allaahu, Ilaahay ha lacnado, waa habaar ducaau calayhi, ama lacana Allaahu, Ilaahay baa lacnaday oo khabara, alwaasilata midda xidhiidhisa timaha oo maaragtay qof kale timiheeda timaha ugu xidhiidhisa oo ficilka samaynaysa, iyo walmustawsilata midda loo xidhiidhiyo, waa tii dhalbaysa inay timaha timo kale loogu xidhiidhiyo. Lacnad Rabbi labadoodu baa ku dhacdo. Walwaashimata midda jidhka durdurta ee maarata ficilkaa samaysa, iyo walmustawshimata midda loo durduro ee dalbaysa. Qaala Naaficu, Cabdullahi bin Cumar ka warinayo oo taabiciga, wuxuu yidhi: alwashmu waxaa la yihahdaa buu yidhi fi lithati, ciridka iyo wixii lamidka laga qofka laga durduro oo wax maarata dawi iyo wax midab intii lagu shubo la bedelo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu caddaynhayaa inay kabiire oo min alkabaa'ir ay tahay afcaasha noocan hadday dumarku sameeyaan. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana Allahu. Lacana Allaahu laba macnoba way leedahay. Horta lacnada Ilaahay waa atardu walibcaadu min raxmat illaahi, waa inay qofka Ilaahay maarata raxmadiisa iyo naxariistiisa laga fogeeyo wey. Mar haddii raxmadda Ilahay iyo naxariista laga fogeeyana, cadaab iyo ciqaab buu mudanaya. Marka khabar way noqon kartaa oo Ilaahay baa lacnaday oo habaar baa ku dhacay wey, oo waxay noqonaysaa lacana Allaahu, Ilaahay baa lacnaday, alwaasilata gabadha xidhiidhisa ficilkaa samaysa, iyo walmustawsilata midda loo xidhiidhiyo. Ama habaar baa laga dhigayo ducaau calayhi oo lacana Allahu, Allaha lacnado, alwaasilata walmustawsila labaduba, ama habaar oo hadda uu nabigu habaarayo leeyahay Ilaahay lacnad ha ku rido, ama khabar laga dhigo Ilaahay baaba lacnadayba horaan bay lacnada ugu dhacday. Labaduba isku soo daro, waa kabiira min alkabaa'ir wey. Laba ficil baa meeshan lagu sheegay, laba arrimood oo dumarku ay xaaraam ka tahay: alwaasila iyo alwaashima. Waasila waxaa la yihahdaa waa timaha timaha kale lagu xidhiidhiyo, yani waana midda xidhiidhisa wey. Alwaasilatu waa midda arrintaa xidhiidh timaha timaha kale lagu xidhiidhiyo yaa wasli la yidhahdaa, in timaha wax kale lagu xidhiidhiyo wasli weeye. Marka Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo midda dumarkee arrintaa samaysa ee iyadu ka shaqaysa, ayadaabaa samaysaba ficilka midda samaynaysa waasiladu, ayadaa arrintaa taqaanoo dumarka u yimaadaan oo u samayso timaha timaha kale ugu xidha. Walmustawsilatana waa midii dalbaysa, tawlmudaawac midii dalbaysa wey, ayadaa raadsanaysa.
Kaalay ii samee bay leedahay. Labadoodu waa malcuuniin wey, malcuunaad wey. Tii u samaynaysay iyo tii loo samaynayay labaduba waa malcuuniin wey, waa malcuunaad wey. Qodobka kale labaad, walwaashimata iyo walmustawshima. Waashima ayadna waa midda same. Waashimku waa durdur, yacni qofka jidhkiisa intisaa loo durduro oo la dulduleeliyo, ama ciridka ha ahaato ama jidhkan kore ha ahaado, oo saa loo wax lagu turqo oo la duleeliyo ayaa wax riinji ah lagu tifqinaya, ama mid cagaar ah ama mid buluu ah ama mid balaag ah ama mid reer oo guduudan, wuxud ama jaallo ha ahaado. Midabkii qofka wax ka duwan ayaa lagu tifqinayaa. Marka meeshii buu ku dhegi. Cagaar hadday ahayd meesha cagaar buu noqon, madow hadday ahayd meeshii madow bay noqon. Kolba waxa uu ku tifqiyey ayay midabkeeda yeelanaysaa. Marka washmi baa layihaha, durdur, waxyaabahan hadda jidhka qofka lagu qoro weeyaan. Marka waashimo waa midda samaysa arrinkaas ee ficilka samaysa ee dulduleelisa. Mustawshimana waa midda dalbaysa ee loo sameeya arrinkaayoo dalbanaysa. Labaduba waa malcuunaad wey, iyagana labaduba malcuunaad wey. Jidhkeeda bedelkay ku samaynaysa. Hadda tii intay maraysa dawo maraysa jidhkoo dhanna midabka ka qaadana waa lamid, hadda waxay kaga duwan tahay male. Ardayda Cabdullahi bin Cumar, saxaabiga jaliilka, ardadiisa arday kamid oo Naafic oo addoon oo magaciisa Naafic la yihahdo, mawla ibn Cumar uu xoreeyey ahaa, ayaa washmigu fasiray. Wuxuu yihi: alwashmu fi lifati, waa ciridka, ciridkoo la dulduleeliyo, la turturqo, kadibna wax dawo lagu shubo, ciridka madow laga dhigo, uu madoobaadaas ama madow ama midabka markaa rabta aad ka dhigta. Jidhka kaloo dhanna waa lamid weeye. Ikhwati fillah, halka waxaanu ka qaadanaynaa timaha timaha kale lagu xidhiidhinaya xaaraamnimadkeeda inaan la ogolayn, jidhka oo la durduro oo midab kale iyo wax kaale lagu tifqiyana inaan la ogolayn, bal waa maaragtay lacanad baa qofka ku degaysa. Xadiidkan xadiid kaloo ka shaamilsan baa isna sidoo kale soo arooray min xadiid Cabdullahi bin Mascuud, asna Bukhaari iyo Muslim umahaasito oo dhan ay soo wada saareen iyo arbacu sunankaba. Oo muxuu ahaa xadiidkaas? Wuxuu nabigu leeyahay: lacana allaahu alwaashimaati waalmustawshimaati waalnaamisaati waalmutanammisaati waalmutafallijaati lilxusni almugayiraati khalqa Allahi. Sidaasuu leeyahay xadiidkaas. Bukhaari, Muslim iyo arbacu sunankaba way soo saareen. Macnaheedu muxuu yahay? Lacana allahu lwaashim, washmiga waa kana damarin maarata, waashimaad kuwa sameeya iyo walmustawshimaad kuwa loo sameeyo, kuwa jidhka loo durduro, lacanad rabbi kuwa ta samaysa iyo midda loo sameeyana lacanad rabbi baa ku dhacda. Wanaamisaati walmutanamisaat. Naamisaat waxaa la yihahdaa, culummadu laba macnay ku fasiraan: wejiga timihiisa kuwa qorqora, wejiga si u weynaado timaha ka siisiiba oo ka qora. Idan wejiga oo dhan bay timaha ka zuulinhayaan, isaalatu shacri can ilwajhi wey, si wejigu wax weyn u noqdo. Qolana waxay dhaheen ma ahe, xaajibta waa xijibaha, xaajibaha ama suniyiinta waxa loo yaqaano ayay tifahayaan oo ama qorqorhayaan ama waxaynhayaan wey namis markaa oy meeshii ka zuulinhayaan. Qolana waxay dhaheen wejiga iyo bimaa fiihim xaajibaha labaduba laisku daray wey. Almuhim wejiga ilaa xujubaha ayay timaha ka zuulinhayaan ama ay ka yaraynhayaan, si marka ama xujubahoo timaheedu wax yar oo dhuuban u noqoto, ama wejigoo uu timihiisii intii la faydo uu wax weyn u noqdo. Marka namsiga kuwaasaa la yihahdaa, waa wejiga timihiisa oo la zuuliyo iyo xujubaha timahooda la qoro ama maarata la yareeyo. Naamisaad waa kuwa sameeya, mutanamisaadna waa kuwa loo sameeyo wey. Waxaa laga soo reebayaa gabadhu hadday hareed iyo gadh yeelato inay iska xiirto, waa shay waxa weeyaan sharciga ku boorinaya. Lama ogola gabadhu inay gadh yeelato ama hareed saa u joogo oo garhki ku taagan inay yeelato, lama ogola. Taasoo kale inay iska zuulitay sharcigu amraya. Waxaa kaloo xadiidka nabigu uu walmutafallijaati lilxusni, tafalluj kuwa ilkahooda kala fogeeya, ilkihii baa isku dhoway kala fogeynayaan si ilkuhu baysas u kala dhex yeeshaan, lilxusni qurux darteed. Almugayiraati bedelahaya khalq Allahi, waxaan oo dhanba takhyiiru khalqillaahi, khalqiga Ilaahay iyo abuuriddii, takhyiiru khalqi maarata khalqillaahi, khalqiga Ilaahay iyo abuuritaankiisii ama khilqallaahi bay bedelahayaan. Idan washmigu waxa weeyaan tafalluj, tafliijku waxaa weeye iliga oo la kala fogeeyo. Masalan qofki waa waayeel, carruurta yararkaa lagu yaqaanaa ilkahooda inay kala fog yihiin. Qofku markuu weynaado ilkihiisa way isku soo dhowaanayaan.
Marka si qof yar loogu maleeyo ilkihii kala yay kala fogeyn, marka fanaxyo iyo baysas bay u dhexaysiinaysa si loogu maleeyo qof yar inuu yahay. Lilxusni, lilxusnidaa waxay ku tusinaysaa lidawaa hadday tahay, lilmucaalaj, lilcilaaj hadday tahay, ilkuhu isdul saaraayeen oo iligan iliga kale ka dulbaxay, ama iligan iligan bayskiisa uu ka qaatay, ama iligan iliga kale qaab kale oo khaldan usoo baxay, qaab noocaas oo kale hadduu jiro oo la zuulinhayo, waxa weeyaan waa cillad qofkii laga zuulinhayo oo laga hagaajinhayo wey. Ama ilkiioo mid kastaba bayskiisa haysta in la kala fogeeyo ama laisku soo dhoweeyo oo la yidhaahdo in ilkaha laisku dhedhejiyaa la rabaa oo qurux darteed, waa midaan la ogolayn wey. Waxaa kaloo soo arooray oo ina nahyi ah alwashru. Washar waxa la yidhaahdo waa ilka qoritaan wey. Iligii baa la qori, wax dhuuban laga dhigi, ama waa la soofayn oo afka kore iyo waxbaa laga qorqori, wax muxuu noqon qofkii haddii lagu qaniino horay uu maarata u gelayo. Washrigu waxa weeyaan alwaashirata walmustawshira. Waashira waa midda iliga qorqorta oo ficilka samaysa, walmustawshirana midda samaysa loo samaynayo wey. Iligii oo la qoro, Soomaalida qabaaisheeda qabiil ka mid ah castaan ay u tahay iliga in la qorqoro oo iligii la dhuubo, wax dhuuban laga dhigo, ama af loo yeelo iliga afkiisa maarata afkiisa intii la xoqo oo loo waxeeyo af mudaca camal loo sameeyo, ama iligii oo dhanba intii la qoro bayskiisa wax dhuuban laga dhigo, washrig weyn. Intaasoo dhanba waa mamnuuc wey. Waxaa lagu soo ururiyey almughayiraati khalqallahi. Culimmadu waxay isku qabteen waxa maaragtay cilladu maxay tahay? Cilladu ma waxaa weeyaan taqyiiru khalqillaahi miyaa, mase waa taswiir iyo tadliis wey? Ma khilqada Ilaahay oo la bedelahaya miyaa, mase waxaa weeye waxa la yidhaahdo maaragtay waa tadliis iyo ghishi wey? Labaduba culimadu way dhahan, laakiin sida xoogga badan waa khalqada Ilaahay oo la bedelhayo wey. Ta kalena way soo hoosgelaysaa. Haddaba wax yar aan dul istaagno mawduucan, waa mawduuc aad u dheer wey oo waxyaabo badan baa soo geli, wasliga iyo timaha xidhiidhintooda, waxyaabo fara badan oo tadawurka, laakiin in yar baan kusoo koobaynaa. Gabadha muslimadda tima bina ama iyadu ha yeelato, ama bini aadam kale ha yeesho, ama xayawaan ha yeesho, tima kale oo bini aadam iyo xayawaanba leh inay timaheeda ku xidhiidhiso waa mamnuuc weeye. Inay timaheeda ku xidhiidhiso waa mamnuuc weeye. Tima bini aadam iyo tima xayawaan intuba waa mamnuuc weeye inay ku xidhiidhiso. Saasay jamhuur ahlicilmi ay qabaan, waa mamnuuc wey, ama culimmadu ay isku wada raacsan yihiin, mamnuuc wey. Waxaa kaloo lamid ah albaruka, kuwan timaha masnuuca ee madaxa la gashado, ayadna waa lamid weeyaano, waa mamnuuc ayadna. Ama wixii aan time ahayn oo muxuu yahay khirqo mara iyo xariir, dun xariir iyo maryo maaragtay la jeexjeexay iyo waxyaabo khuduud noocaasa inay timaheeda ku soohdo oo ku xidhxidho, arrintaas waxaa weeyaan culimmadu raxmatullaahi calayhim waxay u qaybiyeen laba qaybood bay u qaybiyeen. Laba qaybood bay arrintaa u qaybiyeenoo qole waxay maarata waxay u qaybiyeen qayb hadduu timihii oo kale u ekaan hayaan, waa wax madow bay noqonayaan, ama timihii noocoodii kale noqonayaan, ama wixii timihii badiye yaana la garan mahayo inay wax maaragtay lama garanayo inay timihii ka soocan yihiin, noocoo timihii camal bay noqdeen, xariirtii iyo maradii waxay ku xidhayeen nooc timihii u eg bay noqdeen oo qofku inuu u fiirsado mooyaane ma garanayo. Taa haddii noocaa noqoto timihii ay lamid tahay, xaaraam weeyaan bay dheheen. Laakiin hadday tahay mid aana timihii wixii lamid ahayn oo la garanhayo, dun ku xidhan inay tahay, mara xariira oo calo la jeexay oo saas loogu xidhay inay tahay, hadday tao la garanayo, laa ba'sa, wax dhibaato ay leedahay ma jirtay dheheen culimmadu raxmatullaahi calayh. Oo markay ay timaha u egtahay ay diidhayaan, waxay u deliishadeen xadiidka maaragtay Jaabir bin Cabdillaahi fi Saxiix Muslim ku sugan, uu leeyahay: zajara nabiyu sala allahu alayh wasalam an tasila almar'atu bira'siha shay-an, madaxeeda inay wax kale ku xidho oy ku xidhiidhiso nabigu waa reebay shay baa la yidhi. Idan wax kastoo madaxa lagu xidhiidhiyo oo timihii u ekaanhaya halkaasaa laga soo gelinaya. Laakiin hadduu ka soocan yahay oo duntii iyo maaradii iyo calalkii wuxuu yahay la garanhayo, taa dhib ma lahay dheheen, wax dhibaato middaa ay leedahay ma jirtaa le. Ciddiyihii baa soo geli, masnuucaadkaha baa soo geli, waxaasoo dhan ba way soo wada gelhayaan oo maarata waxay soo geli waxyaabaha taswiirka ah ee khilqada Ilaahay bedelkeedii. Idan khulaasadii nuxurkii waxaa weeye, wuxuu hadduu qofku wuxuu loo samaynaya ay tahay maaragtay lilcilaaj, wax dhibaato ah ma leh, laakiin Takyiiru khalqilaahi hadday tahay, lama ogolo midaas. Hataa timaha gabadha haddii la yidhaha timaheedii baa ka buubay, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday inay qof oo xadiidka Caaisha inay qof dumara nabiga u timid oy tiri: "Gabadhaydii baan aroos geynhayaa, xanuun baana ku dhacay, timihii baa ka daatay, inaan wax u xidhaan rabaa, bal nabigoo ka warran oon timihii wax ugu xidho." Markaasuu nabigu ka diiday, mamnuuc weeyaan buuri, lama ogolo arrinkaas. Idan waxaa weeyaan hataa haddii gabadhu ay timaheedii, hataa zawjku hadduu raalli ka yahay looma ogolo. Maxaa yeelay markaas nabiga alayhi salam hadduu dhihi lahaa zawjkeedu hadduu raalli ka yahay iyo wixii lamidka Muusa dhihina, waa mamnuuc weeyaan buuri. Idan akhawaatii fi lcaqiida, waxaanu leeyahay ciwaanka xadiidka waxaanu ka dhignay: litakun ha ahaato ziinatuk, gabadh iyo quruxdaada iyo waxaad isku qurxinaysa ha ahaato baciidatan can ghadabillah, cadhada ilahay wax ka fog. Yacni shaygu waa inuu yahay shay kuu bannaan oo sharcigu baneeyey, sharcigu shay uu baneeyey waa inuu yahay. Idan laakiin sharcigu shay uusan kuu banaynin marnaba quruxa ka dhigan, ha isku qurxinin. Haddii la diiday timihii la maxaynahayey, haddii la diiday ilkihii la qorahayay ama la kala fogeynaya, waa mamnuuc la yidhi. Jidhkii oo la zuuliyo maxaad u malayn, oo la caddeeyo midabkii gabadhiiba laga qaado oo dubkii madoobaa ama maaragtay ahaa jukulaata ahaa gebigiisaba la zuuliyo, gabadhu ay white noqoto, caddaan ay noqoto, oo wixii oo dhanba xuub laga qaaday noqoto, hadda way kasii daran tahay, caafimaad ahaanna waaba kasii daranba. Idan arrimaha waa khatar weeye. Gabadha muslimadda inay waxyaabaha iska ilaaliso aad iyo aad bay muhiim u tahay. Wax kastoo gabadhu, culamaa waxay dhaheen, alimaam Alqurtubi rag lamida, daabidka lagu kala gartay dheh, shaygu hadduu baaqi noqonaya gabadha isku qurxinaysa, shay joogtoona ka zuulayn hadduu yahay, waa mamnuuc buu leh. Hadduu zuulahayana way bannaan tahay buu. Hadduu zuulahayo oo zuulitaanku marka muxuu yahay? Sida cilaanka, sida indhakuulka, waa shay laisku qurxiya, laakiin ma daa'imayo. Cilaanku wuu iska baabi'i, indhakuulku wuu iska baabi'i. Qolaa ku qabsadeena waxay dhaheen namsigaba timiha ay rifto oo xawaajibaha ay qorqorto ama wejiga timihiisa ay qorqorto, way soo baxahayaan oo ma daa'imayso, ma daa'im, laakiin muddo dheer bay maqnaan baa leeyihi. Taas marka kuma jirayso, muddo dheer bay maqnaanaysaa, waa mamnuuc wey. Idan gabadha waxaa loo ogol yahay waxyaabaha sharcigu u ogol yahay inay isku qurxiso, wax dhibaataa ma leh, laakiin had iyo jeer waxay isku qurxinayso wax sharcigu ogol yahay waa inuu yahay. Kariimkana isticmaalayso wax caafimaadkeedana dhibaato u keenaynin, midabkeediina aana bedelaynin. Laakiin qofka midabkiisa wax u soo celinaya, qofkii waxaa fuulay kalaf baa fuulay, waxyaaba marka halow madow baa fuushay. Idan kareem iyo waxbuu marsaday ama saabuun iyo waxbuu ku dhaqay, maaduu ku dhaqay, wixii lakabkii ama wixii fuulay oo ziyaadada ahaa iskaga qaado, midabkiisa caadiga usoo noqdo, wax dhibaata male. Hataa culimmadu waxay usoo deliishadeen, hataa waxay dhaheen timaha la beerahay way bannaan tahay bay dheheen, sababtoo tahay timuhu inay zuulaan waa cillad weeyaan bale. Inuu markaa qofkii cilaaj uu sameeyo oo dib loogu soo celiyo wax dhibaata male. Waxay usoo deliishadeen xadiidkii saddexdii nin ee Ilaahay uu reer Banu Israa'iil la imtixaamay, midna timaha laga buubiyey, midna barasta ay ku dhacday, midna indhabeelay. Kii hadday timuhu ka buubeen nabiga markii malagii in timahayga lii soo celiyaan jecelahay buui. Almuhim, mawduucu waa mawduuc aad u dheer. Gabadha muslimadda lacnadda ha ka fogaato, haddii kale haddii qof lacnad ku dhacday raxmadda Ilaahay buu ka fog yahay. Malaayiin dumara markaa deedna oo lacnada Ilaahay ku dhacday oo raxmadda Ilaahay ka fogaada muslimiinta ku dhex nool, see markaa deedna nasri loo heli markaa? Idan gabdhaheenna muslimaadka ka fogaadeen. Gabadha muslimadda siinadeedii waxay qurxinayso, isku qurxinayso, wax cadhada Ilaahay soo jiidaya waa inuusan ahayn, wax Ilaahay uusan raadli ka ahayn waa inuusan, Ilahay waa inuu raadli ka yahay, u bannaan. Isla markaana quruxda loo baneeyey waa inay ciddii inay aragtay u bannaanayd bes ay tusto, ayna marka ciddii aan loo banaynina waa inayna tusin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tunuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa dib u akrinaya. Alxadiidu 587 can ibni Cumara radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: lacana allahu alwaasilata walmustawsilata walwaashimata walmustawshimata. Waqaala Naafic: alwashmu fi llithati. Muttafaqun calayhi. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.